Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo dhaweyto weerar qarax iyo rasaas isugu jira in lagu qaaday xarunta warshadaha farsamada hawada, oo lagu soo warramayo in dhimasho dhaawacan oo ka dhashay weerarkaasi. Xaaladdu sidan ayay ahayd.
Ne oldu la orada?
Waa hagaag. Haddaba weerarkan iyo sida u dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay waxaa qaybta wararka fadhiya Maxamed Maxamed Cadde. Maxamed, maxaynu ka ognahay sida wax u dhaceen ilaa iyo hadda?
Xukuumadda Turkiga ayaa waxay sheegtay weerar dad ku dhinteen in lagu qaaday xarunta laga maamulo warshadaha lagu sameeyo agabka hawada sare oo ay ka mid yihiin diyaaradaha, satellaytyada, helikobtarada, diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xarunta waxaa la yidhahdaa magaceeda marka lasoo gaabiyo TUSAS, waxayna ku taallaa meel ka baxsan magaalada Ankara sida lagu sheegay warbaahinta maxalliga ah. Qarax ayaa laga maqlay, kadibna sawirro la arkay ayaa muujinaya xabado dhacaya. Sida uu qoray wasiirka arrimaha gudaha kuna qoray bartiisa X ee hore Twitterka loo oran jiray, Cali Yerlikaya ayaa sheegay in weerar argaxiso lagu qaaday xaruntaas ay warshadaha ku yaalaan Kahramankaraz oo Ankara agteeda ah. Nasiib darro, dad ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen sida uu wasiirku sheegay. Sababta keentay qaraxa iyo xabadaha la isweydaarsaday ee ka dambeeyey ma cadda, laakiin sida warbaahintu ay ku waramayso, weerarkaasi wuxuu ahaa weerar ismiidaamin ah ama dadka soo qaaday ay isqarxiyeen. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa si degdega meesha ku gaaray sida lagu sheegay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Turkiga. Sawiro telefishinka Turkiga laga sii daayay ayaa muujinaya albaab ganjeelo ah oo waxyeela gaartay iyo baabuur meel ku baarangaraysan oo burbur gaaray. Shirkaddan magaceeda marka loo soo gaabiyo goobahan warshadaha ee TUSAS la yiraahdo ayaa waxay tahay warshadaha ugu muhiimsan ee difaaca cirka iyo hawada sare. Waxyaabaha ay soo saartana waxaa kamid ah diyaaradaha caanka ah ee Turkigu uu leeyahay, waana mashaariic waaweyn ayay ka shaqeynaysay oo ka mid ah mashaariicda ugu horumarsan marka ay timaado samaynta diyaaradaha iyo satellite-da.
Waaya Maxamed, marka xaruntan marka laga tago intaasi, maxaa laga yaqaan xaruntan oo si gaar ah daawadayaasha ugu faahfaahin karnaa?
Warshad samaysa diyaaradaha iyo matoorada diyaaradaha kambani ay leedahay ayaa laga furay xaruntii hore bishii August 15-keedii 1925-kii. Waa warshad duqa weeye oo muddo dheer shaqeynaysay. Hase ahaatee xiliyadan dambe waxay noqotay in xaruntii loo soo wareejiyo meeshan hadda uu maanta weerar ka dhacay ee gobolka Ankara ka tirsan 23-kii Oktoobar sanadkii 2000 ayaa hadda ka hor lasoo wareejiyey markii weerar lagu qaaday xarunta, waxaana la aaminsan yahay inay dadku dhinteen. Xaruntan waxa ay xataa sameyneysay diyaaradaha Maraykanka ee F-16 ee loo yaqaano Falcon Jetska. 46 ka mid a waddanka Masar ayaa laga gaday. Diyaarado kale oo kuwa militariga qaada, kuwa baalotayaasha lagu tababaro ama duuliyaasha lagu tababaro iyo kuwa qalabka militariga qaada iyo waxyaabo kale oo muhiima ayay warshadani sameyneysay. Waxayna ka mid tahay warshadaha ugu casrisan ee Turkigu hadda leeyahay. Waxaana wixii ka dambeeyey 2016-kii ay sameyneysay bandhigyo la qabto oo diyaaradaha lagu soo bandhigo.
Waa garta.
Marka diyaaradaha sida gaarka Turkiga u farsameeyo caanka ku tahay in ay soo saarto warshadan, maxaa laga ogyahay?
Diyaaradda ugu caansan waxaa la yidhahdaa TAI Kaan baa la yidhahdaa. Waa jiilkii shanaad ee diyaaradaha militariga. Waxaa la sheegaa inay tahay diyaarad casri ah oo u dhiganta diyaaradaha wadamada waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka ay soo saaraan oo kale. Waxaa kale oo caana ku tahay inay soo saartay TIA Anka diyaarad la yidhaahdo, oo diyaarad aan duuliyaha lahayna, 2015-kii ayay soo saartay. Waxay kaloo soo saartaa T-129 Attack helicopter, waa diyaarada helicoptera oo nooca dagaalka lagu galaa ah, 2015-kii ayay soo saartay. Waxay kaloo soo saartaa diyaarada aan duuliyaha lahayn oo ay ka mid yihiin TAI Aksungur oo la sheego in 2016-kii lasoo saaray. Agab kale ayaa lasoo saaray oo ay ka mid yihiin diyaarado aad u fara badan. Waxyaabaha kale oo ay caanka ku yihiin oo ay soo saaraan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano satelliteda nooca warbaahinta loo adeegsado. Waxaa kale oo ay soo saareen satelliteda ay ka mid yihiin Anka nooca la yiraahdo. Waxaa iyadoo kana ka mid ah Gokturk 1, Gokturk 2, Gokturk 3, waa satelliteyo, iyo midkan warbaahinta qaabilsan oo la yiraahdo Turksat 6A. Waxaa sidoo kale ay ka shaqeeyaan dayax gacmeedyo kale oo lagu sameeyo la socoshada adduunka iyo kormeerkiisa. Waa warshado waaweyn oo xayn ah weeye oo waddanka Turkiga ka dhigay wadamada xagga wax soo saarka agabka cirka wadamada ugu horeeya Yurub.
Waaya, marka ma jirtaa ilaa iyo hadda mas-uuliyadda weerarkaasi cid lagu tuhumayo ama cid sheegatay? Ilaa iyo hadda maxaynu ka ognaa ama khasaaraha dhacay?
Sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayo, falkaasi fal argagixiso ayuu ahaa, laakiin waxaan ogsoonahay xukuumadda Turkiga inay muddo dheer dagaal kula jirtay urur lagu daray liiska argagixisada ee waddanka Turkiga iyo wadamada Midowga Yurub oo kasoo jeeda gobolka Kurdiga ee dalka Turkiga. Waxaa kaloo la ogsoon yahay in Turkiga uu lug ku leeyahay dagaalka sokeeye ee muddada dheer ka socday waddanka Suuriya, oo gobolada ku teedsan xuduudkiisa uu ka fogeeyey waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Turkiga xataa Suuriya gudaheeda ayuu weerar ka qaadaa uu kula dagaalamayo ururo ugu sheego argagixiso. Mararka qaarkoodna waxa uu weeraro ku qaadaa Ciraaq kuwa uu ku sheegay inay ku sugan yihiin. PKK da ninkii madaxda u ahaa waxa uu xiran yahay Turkiga, muddo dheer ayuu u xirnaa. Wadahadallo ayaa damcayn lagala hadlo, lala galo, laakiin wadahadaladii way socon waayeen. Waxa weerarkan kusoo aadayaa, kusoo beegmayaa iyada oo toddobaadkan uu geeriyooday ninkii hogaamiyaha u ahaa afgembigii lagu sheegay in waddanka Turkiga lagu qaaday dhowr sannadood ka hor, oo waddanka Maraykanka uu cararay, oo isaga iyo taageerayaashiisa iyo hay-adihii la shaqayn jiray oo dhan xukuumadda Turkiga ay kusoo rogtay inay argagixisan yihiin. Waxaana muuqata Turkiga in uu haysto Kurdida iyo ururkaasi uu madaxda ka ahaa la sheegay inay ka dambeeyeen inqilaabkii ugu dambeeyey ee Turkiga lagu qaaday, in ayagana loo haysto inay yihiin argagixiso. Mas-uuliyiin fara badan oo 20,000 ka badanna shaqada ayaa laga eriyay, qaar badanna dowladda ayay u xiran yihiin. Marka Turkiga cadow badan ayuu leeyahay. Waxaana laga yaabaa wadamo dibadda inay lug ku leeyihiin sidoo kale, marka la fiiriyo xasaasiyadda ka jirta xaaladda ka jirta gobolka Bariga Dhexe la xiriirta iyo mowqifka dowladda Turkiga ay ka qaadatay.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Wixii wara daawadayaal warkan ku soo kordhana barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan iyo wararkan deg deg ah. Waa inoo mar kale insha Allah, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto, taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada towerka qayb ku lahow, dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.